Subax wanaagsan saaxiibayaal, halkan waxaan kusoo bandhigaynaa maasha Allah dhulkan aadka u quruxda badan leh. Waa laba baloodh oo iib ah oo seesan oo meel qurux badan ku yaala. Macmiil, waad arkaysaan laamiga intuu jiro. Laamigana waa laamiga la rajaynayo in isku xidho labada boqol iyo wadada weyn ee Berbera. Halkaa waxaa inooga muuqanaya dhakhtarkii weynaa Naasa Hablood Hospital ayaa halkaa kasoo muuqanaya. Sidoo kale goobta dhulkana ku yaala waa goob isku siman oo dhagaxa oo adaadaha oo qurux badan ayuu ku yaala maasha Allah. Halkaa baabuurta ay marayaan waa laamiga, wax yar wax baloog ka yar ayaa ka xiga laamiga. Halkan aan kamarada kusoo dhaweyneynana waxa weeyaan waa dhakhtarkii Naasa Hablood Hospital weeyaan. Xagga kasii shisheysa waa laamigii Berbera iyo xaafadii Somalilandta. Sidoo kale xaafadda kaamaradan kusoo wareejin doonaa waa xaafadii Hodan Hills, gaar ahaan Hoyundaygii weeyaan. Macmiil, haddii aad doonaysay dhul goob qurux badan ku yaala, waxaanu ku haynaa dhulkan oo iiba oo qiimihiisuna yahay dhul qiimihiisu macquul yahay oo haddaad iibsata aad ka faa'iidi doonto mustaqbalka. Magaaladu halkan way soo gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddaad iibsato waa dhul kuu koraya oo qiimo kugu kordhaya oo lacagtu ay ku kordhayso. Macmiil, dhulkan sharcigiisii iyo wax walba waa uu dhammaystiran yahay. Shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu diyaariya dhulkan iyo dhul kale oo la jaara ama ku yaala daafaha magaalada Hargeysa, xaafadaha Masallaha, Jigjiga-yar iyo New Hargeysa intaba. Nala soo xidhiir adoo nagala soo xidhiiri doona nambraanta muuqaalkan xaggiisa dambe saaran. Waana idin soo dhaweyneynaa, soo dhawaada.